Raxiim, kusoo dhawaada Dhuxul Media, walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Maanta haddii Ilahay idin, waxaan idinla wadaagayaa hal dabeecad ama qodob aad caado ka dhigatid oo weligaa faqri kaa dhigaya. Intaynaan u gudbin qodobka, waxaynu isweydiinaynaa: maxaad lacagta ku fashaa? Ujeeddada aad lacag u raadinaysid maxay tahay? Qof walba hadda lacag buu raadinayaa. Marka waxaynu isweydiinaynaa, ujeeddada lacag u doonayna maxay tahay? Ma inaynu xorriyad helnaba? Ma inaynu meelahaynu doonayna fasax ku tagnaba? Faamilkeena ma inaynu ku quudino oo aynu noloshooda wax kaga bedelnaa? Ujeeddada koowaad aad ugu doonaysa lacagta waa inaad marka hore fahantaa. Marka bal adigu ujeeddadaada ama taariikhda lacagta waxaad u doonaysid haddaad nala wadaagi karaysidna, aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka qodobkan maanta doonaya, haddii Ilahay misaa titleka oo ka aragtay inuu yahay, weligaa haddaad dabeecaddan leedahay faqri ayay kaa dhigaysaa. Waayo, inaku haddaan u guda galo qodobkaasi, waxa weeyaan lacagta waxaa la yidhaahdaa adaan lacag haysan ayaad waxay isticmaalaysaa lacag badan. Waxaan u isticmaalaysa wey markaan loogu talagelin. Maanta wax walba xayeysiisya adduunyada ka socda, qof kalaba moogtahay TV-yadana emotionka dadka ku ciyaaraya. Marka waxaad lacagtii u maskaraynaysaa si aad isu muujin lahayd. Taasina uma baahna, waayo qofnimadaadu mar hore ay muujisan tahay. Diracaad xidhan tahay, kabahaad xidhan tahay, brandka uu yahay, waxaasoo dhan waxay kuu keenaysaa inaad dadkii kaga dayto, tira hebel waxaasuu xidhan yahay, adna aad xidhatid, kadibna aad lacagaada markaa u baahnayn ama aad naftaada waxba kusoo kordhinayn. Markii halkii aad u isticmaalay lacagta inaad dadka emotionkooda wax kaga bedeshid, naftaada wax kaga bedel oo investment ku samee, waxbarasho, bugaag ku gado. Haddaad qodobka caado ka dhigato, mar walba aad lacagta ku bixisid inaad dadka kala qancisid ama aad emotionkooda kicisid, weligaa waxaad ku noolaanaysaa faqri. Oo ujeedada koowaad ee loo yidhaahdo dadka ku dayda ama inay noloshoodaas oo kale sameeyaan ama waxyaalaha loo baahnayn karta, mar walba waxay ku noolaanayaan poverty line-kaasi. Marka taasaa ugu muhiimsan. Ujeedadani waa inaad fahantaa waxaad u isticmaalaysid lacagtaada ama ujeedada lacagta aad u doonaysid maxay tahay. Marka ayaad fahmi karaysaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waa walaalkeen Maxamed Cabdilaahi. Kaiga yar raali noqda, kole meel buuq badan baan ku jiraa, in codka qaarkeed quality-ga codka marmar uusan aada u fiicnayn. Marka waxaan idinkaga tegay, haddii Ilahay idmo, mar walba lacagtu isticmaal si aad naftaada investment ugu sameyn lahayd, laakiin si aad dadka impress ugu sameyn lahayd, dadka u bedeli lahayd, ha u isticmaalin. Hebelba waxaa gatay. Lacagtu waxaa tool wax lagu gaadho, laakiin wax walba aad aragtaa ku sameynin, haddii kale kama baxaysid faqrinimada. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegayaa inaynu habka ugu wanaagsan eegno, waayo lacag aadan haysan baa qarash garaynaysaa, waxaadan doonayna waad iibsanaysaa, kadib maxaad soo baxaysaa? Waad dareemi karaysaa su-aashaasi. Marka aad iyo aadna idinka raaligelinaya codka iyo jawaaqdii badnayd barnaamij soo dhexgalay. Hadduu idin anfici waayo markaa jabaqdu badatana, haddii Ilahay idmo, barnaamij kalenu kasoo sameyn doona haddii Ilahay. Aad baad u mahadsantihiin, garabkiina Allaha galo. Asalaamu calaykum.